Kuwaani waa muuqaallo cabsi badan oo qabsaday guud ahaan dalka Ingiriiska. Haweeney ka gooshaysa waddooyin kala duwan oo ku yaala bartamaha magaalada London. Waxa la yaab kale ayaa waxay tahay haweeneydani inay jiidayso boorso aad u weyn oo ay ku jiraan wax culus. Muuqaalkana fiiri, waa haweeney lagu magacaabo Mi Kun John oo gurigeeda sii galaysa xilli dambe ee habeenkiia. Waxaa gadaasheeda taagan oo markaas la socda saaxiibteeda ugu dhow nolosha, laguna magacaabo Jima Mitchell. Waa qof ay aamintay kuna kalsoonayd, balse maxaa dhacay habeenkan guriga markii ay gudaha u galeen kadib? Waa qiso ku baraysaa qofna inaadan aaminin, iskana fiiriso ka hor inta uusan soo gelin noloshaada dunida aynu ku noolnahay maantay. Haddaba su'aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, haweeneydani maxay jiidaysaa? Waa maxay waxa boorsada ku jira? Sidee ayana wax u dhaceen? Halkee ayana sheekadu ka soo bilaabatay? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay. Soo qaado koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaad sugaysaan? Ina Mariya.
Ma doonaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan aad soo cumraysato ama waalidkaa ka soo cumraydo, weliba qiimo ku qanciya iyo adeeg cumro dhammaystiran? Camir Group and Travel Agency ayaa diyaar kuula ah packages kala duwan kuna habboon xajiga cumraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyadan xajiga cumraysanaya u qabanno waxaa ka mid ah soo saarista fiisaha cumrada, tikidka diyaaradda go and back, hotel reservation, hotelkii uu seexan lahaa xaajiga cumraysanaya, cumra guidance, barashada acmaasha cumrada iyo qaabka loo cumraysto, siyaara, gaar ahaan magaalada Madiina oo xaajiga booqan doono Almasjid Annabawi, Masjidu Quba, buurta Uxud iyo goobo kale oo muhiim ah. Dhammaan adeegyada aan soo xusnay waxaad ku heli doontaan qiimo macquul ah iyo adeeg cumro oo dhammaystiran.
Si aad u hesho dhammaan adeegyadan oo dhan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaradan shaashadda ku qoran ama nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan waddada 12 Street, Hotel Decale, floor 2. Caamir Group Services and Cargo Agency waa wehelka safarkaaga. Soo dhowaada mar kale, macaamiisheena sharafta leh. Gambaleelka fadhiinta qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa mid ka mid a magaalooyinka ugu caansan dunida, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Magaaladaasina waa London. Qiso ka dhacday sannaddii 2021-ka. Qisadan oo qabsatay guud ahaan baraha bulshada dalkan Ingiriiska. Dad fara badan ayaana aad ula yaabay qisadan iyo qaabka ay u dhacday, waxayna keentay middan hadalhayn fara badan. Haddaba qisadeenna oo dhan waxay ku socotaa haweeneydan oo lagu magacaabo Jima Mitchell. Waxay dhalatay 22-kii bishii Julaay sannaddii 1984-tii. Waxay ku dhalatay magaalo ka mid ah dalka Australia. Hooyadeed waxay ka soo jeeday dalka Ingiriiska, aabbaheedna wuxuu ahaa Australian. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay isku guursadeen dalkaas Australia. Kadibna waxaa dhacday hooyadeed shaqo inay ka hesho safaaradda arrimaha dibadda oo ku taalay markaas magaalada London. Shaqadaas ayay hooyadeed uga soo tagtay dalka Australia. Xilligaasna waxaa kala tegay labadeeda waalid, maadaama ay kala tageen laba waddan oo aan isku dhoweyn, khilaafaadna uu dhexdooda soo galay. Waxaa dhacday inay sidaa ku kala maarmaan. Hooyadeed ayaa mar walba fariin u soo diri jirtay haweeneydan oo markaas ahayd dhallinyaro, sidoo kalena wax baranaysa. Waxayna wax ka baratay cilmiga caafimaadka, gaar ahaan biolojiga oo inta badan ka hadla arrimaha caafimaadka iyo jirka bini'aadamka. Waxaa dhacday markaasi ugu dambayn haweeneydan oo dhallinyaro ah waxay ka soo tagtay dalkaasi Australia, waxayna markaas la midowday hooyadeeda oo ku noolayd magaalada London, xilligaasna noqotay howlgab oo shaqadii ka fadhiisatay. Haddaba London markii ay timaaday haweeneydan, waxaa la sheegaa dhowr meel oo kala duwan inay ka shaqo bilowday. Goobahaasna waxay ka qabatay adeegyo caafimaad, balse waxaa dhacday noloshii waddanka Ingiriiska inay ku adkaatay xilli xilliyada ka mid ah. Haweeneydanna waxaa la sheegaa inay baratay balwado iyo waxyaalo aan wanaagsanayn. Hooyadeedna markaas waxay ahayd howlgab. Xitaa waxaa dhacday ayada iyo hooyadeed waxaa soo dhex galay muran kaasoo ku saabsanaa guri ay isku haysteen, gurigaas oo ku yaallay magaalada London. Waxaana gurigaas gatay hooyadeeda muddadii ay ka shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda. Balse haweeneydan ayaa waxay damacday gurigaas inay gadato, kadibna ayadoo nolosheeda ay ku maarayso. Taasina waxaa ka hor istaagay hooyadeeda oo markaas ku tiri.
Ilaa inta aan noolahay gurigan ma gadan kartid, maadaama anigu aan ka qaato kirooyinka gurigan ka soo baxa, nolosheedana aan ku dabaro. Haddaba markaas khilaafaadkii u dhexeeyey ayada iyo hooyadeed aad buu u siyaaday, waxaana dhacday markaas si gooniya inay u degto meel gaara. Xilligaanna ma aysan shaqayn jirin haweenaydan oo nolosha ayaa ku adkaatay. Intaa kadib waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah sannaddii 2020-ka, kiniisadaha ay iskugu yimaadaan gaaladu, haweenaydan waxay isku barteen haweenay kale oo lagu magacaabo Mi Kun John. Haweenaydaasna waxay ka timaaday sannado fara badan ka hor dalka Maleysiya, halkaas oo ay u dhalatay, balse sannadihii 1990-maadkii ayay u soo haajirtay dalkan Ingiriiska. Halkan ayayna ka shaqayn jirtay in fara badan, ilaa markii dambe ay duqowday, shaqadiina ay iskaga fadhiisatay. Balse markaas waxay haysatay lacag ku filan oo nolosheeda ay ku maarayn karto. Labadan haween ayaa isku bartay goobtaas kiniisadda ah, waxayna noqdeen saaxiibo isku dhow, intooda badanna wakhti isla qaata. Haddaba haweenaydan Maleesiyaanka ah, maadaama markaas ay ahayd qof da'deedu ay aad u weyn tahay, xanuunno fara badan ayaa ku dhacay oo dhanka maskaxda ah, waxayna markaas qaadan jirtay dawooyin ay u soo qoreen dhakhaatiirta qaabilsan dhanka maskaxda bini'aadamka. Haddaba arrintaas waxaa u arkay fursad weyn haweenaydan kale oo lagu magacaabo Jima Mitchell, oo markaas ahayd saaxiibteeda ugu dhow. Waxayna istiri, bal haweenaydan saaxiibta ah lacagtan haysataa isku day inaad gaaddo, lacagteedana aad si tartiiba uga qaadato. Markeedii koowaad waxay ka daynsatay lacag gaaraysa $200,000. Lacagtaasna waxay u sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo celin doonto, guri ayagu ay leeyihiinna ay ku dayactiraysa lacagtan. Haddaba haweenaydan Maleesiyaanka ah oo da'deedu markaas aad u weyneed ayaa aamintay haweenaydan dhallinyarada ah, lacagtaas ayayna deymisay. Balse lacagta waxay ka sugaysay muddo dhowr bilooda kadib lacagtoo dhan inay u soo wada celiso. Markaas maadaama ay ahaayeen saaxiibo isku dhow, walwal aad u fara badan kama aysan qabin. Waxayna islahayd haweenaydaani lacagtaada way kuu keeni doontaa. Waxaana dhacday muddo fara badan inay ka soo wareegato xilligii ay lacagta deemisay. Mar walba oo ay weydiiso lacagteedana waxay ku odhan jirtay, waan kuu keenayaa, ii dulqaado. Taasina waxaa dhacday inay u dulqaadan weyda haweenaydan Maleesiyaanka ah, waxayna marar badan taleefanka ka soo wacday haweenaydan. Markaasna waxay ku wargelisay lacagteeda inay u keento, haddii kale booliska ay ka dacweyn doonto, maadaama wakhti fara badan la dhaafay xilligii ballantu ay ahayd. Waxayna markaas ka codsatay, maadaama ay tahay haweenay da'weyn, lacagteeda inay u baahan tahay. Haweenaydan Maleesiyaanka ah markaas waxay degganayd guri ayadu ay leedahay, gurigaas oo ku yaalay xaafadda lagu magacaabo Wembley oo ku taalla bartamaha magaalada London. Haddaba murankii labadan haween aad buu u sii dheeraaday. Haweenaydan lagu magacaabo Jimana lacagta markaas ma aysan bixin, ilaa markii dambe arrintu ay dacwo tagtay, booliska ayaana lagu dacweeyey. Haddaba boolisku inta aysan tilaabo qaadin, haweenaydanna aysan dacwadda ku soo oogin, waxaa dhacday ayadu inay tilaabo qaaddo. Tilaabadaasna waxay ahayd mid aan la aamini karin, ilaa iyo maantayna dalkan Ingiriiska laga sheekeeyo. Waxay soo wacday haweenayda ayada lacagta ku lahayd oo Maleesiyaanka ah, saaxiibada dhowna ay ahaayeen. Waxay u sheegtay lacagteeda inay u keeni doonto habeen ay taariikhdu ku beegan tahay 6dii bishii Julaay 2021-ka. Habeenkaasna waxay tidhi, saacaddu markay tahay abbaare 9-ka habeennimo, waxaan gurigaaga kugu keeni doonaa lacagtii aan kaa deyntay oo dhammaystiran. Ballanku sidaas ayuu ahaa. Kadibna waxaa dhacday haweenaydan Maleesiyaanka ah booliskii ayay wacday, waxayna u sheegtay saaxiibteed inay lacagta u keeni doonto, dacwaddiina ay ka laabatay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Waxaa la gaaray habeenkii ay ballamisay. Habeenkaas maalintii ka horraysay oo dhan haweenaydan lagu magacaabo Jima waxay ku wareegaysay suuqa magaalada London, waxayna markaas raadinaysay boorso aad u weyn, boorsadaas oo ay doonaysay wax aad u culus inay ku qaadato. Ugu dambayn boorsadii ayay soo gadatay, waxayna si toosa u soo aaday guriga ay degganayd haweenaydan waayeelka ah, saaxiibteedna ahayd, kana timaaday dalka Maleysiya. Ugu dambayn gurigii ayay soo gaartay. Muuqaalkanna wuxuu ahaa muuqaal ay ka duubtay habeenkaas kaamirada ku xirnayd gurigan guri ka soo horjeeda, haweenaydan oo u timaaday saaxiibteeda, boorsana wadata.
Kadib markii ay albaabka ka furtay guriga ayay gudaha u wada galeen. Intaa kadib waxaa dhacay faldambiyeed gilgilay dalkan Ingiriiska. Faldambiyeedkaas oo sannaddii 2021-ka ahaa midkii ugu caansanaa ee ka dhaca taariikhda magaalada London. Haweeneydan lagu magacaabo Jima habeenkaas waxay dishay, sidoo kalena cadcad ay u jartay haweeneydan waayeelka ah, lacagta deynta ahna ku lahayd. Intaa kadibna waxay samaysay, markii ay hilibkeeda cadcad u jartay, boorso ayay ku aruurisay, gurigiina aad bay u nadiifisay. Waxayna markaas guriga ka soo qaadatay haweeneydan lacagihii u yaalay iyo kaararkii bangigeeda. Kadibna hilibkeeda oo jarjaran ayay ku soo qaadatay boorsadan. Waxaana habeenkaas maalintii ku xigtay kaamarooyinku soo qabteen ayadoo jiidaysa boorsadii ay ku siday haweeneydaas hilibkeeda, sidoo kalena markaas u kala gooshaysa waddooyin kala duwan oo ka mid ah magaalada London. Xilligaasna waxay qorsheynaysay qaabkii ay ku qarin lahayd haweeneydan meydkeeda oo ay ku sidato boorsadan ay jiidayso. Waxaa la arkayay markaas xitaa ayadoo raacaysa basaska ay raacaan dadweynuhu, boorsadaanna wadata. Haddaba markaas waxay safar u ahayd magaalo 320 kilomitir u jirta magaalada London, magaaladaas oo lagu magacaabo Salcombe, kana mid a gobolka Devon ee dalkan Ingiriiska. Halkaas ayay u safartay ayadoo wadata boorsadan. Waxaana dhacday markaas waxay safar u sii aaday magaaladan lagu magacaabo Salcombe duleedkeeda kayn weyn oo ku taala, kayntaas oo inta badan bini'aadamku aysan booqan. Halkaas ayay ku soo tuurtay boorsadan oo markaas uu ku jiray haweeneydan saaxiibteed ahayd hilibkeeda oo jarjaran. Madaxeediina meel kale oo ka mid a kayntan ayay ku soo tuurtay si aan loo helin ayadoo dhammaystiran. Haddaba markaas waxay dib ugu soo laabatay London, waxayna iska gashay nolol maalmeedkeedii. Lacagtii haweeneydaas gurigeeda ay ka soo qaadatay iyo kaararkii bangigeeda ayayna isticmaalaysay. Waxayna islahayd markaas hawshaadu waa dhagdhag oo wax walba waad xallisay. Haddaba haweeneydan la dilay waxaa markaas la soo xiriiri jiray faamilkeeda si joogto ah, maadaama ay keligeed guri degganayd. Faamilkeedii ayaa waayey muddo dhowr maalmood ah markii ay wax badan ka soo waceen taleefanka, taleefankeediina uu noqday mid aan la heli karin oo mar walba dansan. Waxaa dhacday qaybo ka mid ah faamilkeedii oo degganaa magaalada London ayaa soo booqday gurigeeda, waxayna arkeen haweeneyda gurigeeda inuu xiran yahay, markaasna aysan joogin. Haweeneydanna waxay caan ku ahayd gurigeeda inaysan ka bixin inta badanba, maadaama ay ahayd qof waayeel ah oo markaas aan shaqayn. Faamilkeedii ayaa booliska la xiriiray, waxayna u sheegeen haweeneydan in la la'san yahay. Markaas taariikhdu waxay ahayd 11-kii Julaay, maalmo kadib markii ay dishay haweeneydan. Haddaba booliskii markii ay baaritaan ku sameeyeen kiiska haweeneydan, waxay ogaadeen haweeneydan inaysan jooginba magaaladan London oo ay ka maqan tahay. Booliskii oo baaritaanada wadaa ayaa waxaa dhacday in laga soo waco magaalada Salcombe, waxaana markaas loo sheegay meel kayn ah oo ka mid a magaaladaas duleedkeeda in laga helay boorso uu ku jiro hilib bini'aadam. Markaasna waxay tageen laamihii ammaanka iyo kooxihii dambi baarista dalkan Ingiriiska goobtaas boorsada laga helay. Markii la furay boorsada, waxaa gudaheeda loogu tegey hilib loo jarjaray si farsamaysan oo saacado qaatay. Hilibkaasna wuxuu ahaa mid bini'aadam, balse madaxii ayaa ka maqnaa. Kayntii ayaa baaritaanno kale lagu sameeyey, waxaana mar kale la helay madax bini'aadam oo lagu soo tuuray kaynta meel ka mid ah. Madaxa markii la helay ayaa la aqoonsaday wejiga haweeneydan waayeelka ah oo la raadinayay. Markaas ayaana caddaatay qofka hilibkan iska leh ayada inuu yahay, kadib markii laga qaaday DNA-ga. Su'aasha keliya oo markaas la isweydiinaya waxay ahayd: yaa haweeneydan u dilay sidaan bilaa naxariista ah? Maxaa sababay? Waana kuma dilaaga? Markaas ayaa baaritaanno waxaa lagu sameeyey habeenkii ugu dambeeyey gurigeeda dadkii u imaaday, waxaana la helay muuqaalada haweeneydan lagu magacaabo Jima Mitchell inay ahayd qofkii ugu dambeeyey oo soo booqday haweeneydan. Sidoo kale waxaa la arkay kaararkeedii bangiga lacaga fara badan inay kala baxday. Baaritaanadii inta ay socdeen waxaa kaloo la helay muuqaaladan ay ka duubtay kaamirooyinka ku xidhan waddooyinka magaalada London, waana markii ay jiidaysay boorsadan laga dhex helay hilibka haweeneydan. Markaas laamaha ammaanka waxaa u caddaatay dilaagu inuu yahay haweeneydan lagu magacaabo Jima, saaxiibka dhowna la ahayd haweeneydan la dilay.
Markaas ayaa muuqaaladu waxay qabsadeen warbaahinta oo dhan, dalkii oo dhan ayaana laga ogaaday kiiska haweeneydan. Waxaana dhacday markaas laamaha ammaanku inay guda galaan qaabkii ay u soo qaban lahaayeen haweeneydan. Bilo fara badan kadib, haweeneydan waxay dhuumaalaysataba gacanta ayaa lagu soo dhigay, ayadoo markaas doonaysay waddanka inay uga baxdo si dhuumaalaysi ah, Australiyana ay ku laabato. Mid ka mid ah dekedaha waddankan ayaa laga qabtay ayadoo doonaysa halkaas markab inay ka raacdo. Haddaba haweeneydan ayaa la keenay qolka dambibaarista, waraysiyo ayaana laga qaaday, waxayna diiday inay qirato haweeneydaas ayadu inay dishay. Balse markii dambe waxaa lasoo hordhigay muuqaalada ay ka duubeen kaamarooyinku markii ay jiidaysay meydka haweeneydan, boorsadaasna uu ku jiray. Sidoo kale waxaa la hor keenay caddaymo lacagta ay kala baxday kaararkeedii bangiga, iyo weliba haweeneydan inay deyn ku lahayd, deyntaasna ay bixin weyday, sababtaa darteedna ay u dishay. Haddaba haweeneydan markii ay wax walba ku caddaadeen, dembigeedii ayay qiratay, waxayna sheegtay sababta ay haweeneydaas u dishay lacagtaas deynta ah oo ay ku lahayd darteeda inay ahayd. Waxayna tiri: "Markaas ayaan go'aansaday saaxiibteyda nolosha inaan dhaafiyo, lacagteedana aan dhaco. Markaasna waxa keliya oo ii muuqda waxay ahaayeen haweeneydan inay dayacan tahay, maadaama qof waayeel ah oo keligeeda deggan ay tahay. Markaasna haddii ayada aan dilo, lacagteeda cidina aysan ii qabsanayn. Sidoo kalena gurigeeda waxaan ku tuhmayey lacago kale, oo waxaan ogaa haddii ayada aan dilo lacagahaas inaan heli doono. Way i soo dhoweysay, wayna i aamintay, lacagteedii ayayna i deymisay. Markaasna waxaa dhacday abaalkeeda inaan sidaa ugu gudo." Bini'aadamka maanta dunidan ku nool ayaana sidaas u badan. Haddii aad aaminto, dhabarka ayay kaa tooganayaan. Waana midda ku dhacday haweeneydan Maleesiyaanka ahayd. Saaxiibteed ayaa ugu dambayn sidaa bilaa naxariista ah nafta u dhaafisay. Haddaba haweeneydan maxkamad ayaa la soo saaray. Ugu dambayn 28-kii Oktoobar 2022-ka, maxkamad ku taalla magaalada London ayaa waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadan ah. 34 sano kadibna laga yaabo inay hesho racfaan. Maahan sii deyn sharafeed, waa racfaan oo keliya. Faamilkii haweeneydaas la dilay oo ka imaaday dalka Maleysiya ayaa markaas maxkamadda goobjoog ka ahaa, waxayna ku qanceen xukunka garsooruhu uu ku riday haweeneydan. Sheekada haweeneydan iyo dabinka ay u dhigtay saaxiibteed, ugu dambaynna ay sidaa u qaarijisay, waxay ahayd qiso caan ka noqotay sannaddii 2021-ka dalkan Ingiriiska. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadaan ugu hadlaynay muuqaalkeena maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd lacallaa garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd haweeneydan? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Maxay u qalmataa? Fikraddaada qaybta hoose ee falada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaana u ballanaa.